Maxkamad ku taala gudaha magaalada Laascaanood oo goordhoweed bilowday dhageysiga dacwado loo haysto Faysal Cabdi Bootaan iyo askar dhowr ah oo ka tirsan SNM-ta Somaliland. Muuqaalo ayaa laga duubay kaas oo argagax ku noqday Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cabdi Bootaan ayaana bannaanka keenay xogo dhowr ah ku gadaaman dagaalka gobolka Sool iyo cidda rasmiga ka dambeysay amaradana bixinaysay duqeymihii ka dhaci jiray magaalada Laascaanood ee lagu laayay barmageetada oo qayb ka ahaa abwaankii weynaa Jaamac Kadiye. Xaaladii ugu qasneed ayaa Laascaanood ka taagan. Muuse Biixi Cabdi wuxuu amar degdeg ah ku siiyey ciidamadiisa in kulan ay isugu yimaadaan oo qayb ka yahay taliyaha ciidamada difaaca Nuux Taani. Wararkii ugu dambeeyay xaaladaas ayaan eegi doonaa iyo mudaaharaadyo laga soo warinayo gudaha magaalada Hargeysa kadib markii maxkamadda lasoo hor istaajiyey, tacadiyana lagula kacay Faysal Cabdi Bootaan. Cadaalad ayay dalbanayaan dadka SNM-ta Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamijyadeedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynsi subscribe inoo saar kanaalkeenan, aynu ku bilowno. Laascaanood maxkamad ku taalo goordhaweed waxaa lasoo hor istaajiyey Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale askar dhowr oo ka tirsan SNM-ta Somaliland oo waayadii ugu dambeysay la dhowr sugayeen maxkamadda ugu dambeyn lasoo hor istaajiyo laguna maxkamadeeyo eedeymaha kala duwan ee lagu tuhmayay inay geysteen Faysal Cabdi Bootaan ee askar uu wato oo dagaal bil ka hor ka dhacay Gooja Cadde lagu qabtay. Waxaana la sheegayaa in maxkamaddu ay ka socoto kulamo kala duwan, iyadoo sidoo kale xogta soo baxaysa ay sheegayso in laisku fahmi waaye sida laga yeelayo Faysal Cabdi Bootaan iyo xukunka lagu ridayo. Waxaana intaasi sii dheer in muuqaalo kala duwan oo argagax ku noqday dadka SNM-ta Somaliland laga soo duubay askarta iyo sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ah saraakiishii ugu sarsareysay SNM-ta Somaliland ee hogaaminaya dagaala ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa la sheegayaa in muuqaal laga soo duubay Faysal Cabdi Bootaan ay muujinayeen bahdil iyo sidoo kale jirdil xoogan oo loo geysanayo askartaasi Faysal Cabdi Bootaan, iyadoona la weydiinayay su-aalo ay qayb ka ahayd cidda ka dambeysa in uu sheego tacadiyadii iyo sidoo kale duqeymihii ka dhici jiray qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood iyo taliskii weynaa ee Gooja Cadde iyo sidoo kale cidda rasmiga ee bixisay amarkii lagu qaarijiyey abwaankii weynaa Abwaan Jaamac Kadiye. Waxaana intaasi xogtu ay sheegaysaa in inta badan siro badan oo bannaanka keenay Faysal Cabdi Bootaan, maadaama uu u adkeysan waayay dhibaatooyinka kala duwan oo la sheegayo inay kula kacayaan ciidamada SSC iyo kuwa Hiilarto la sheegayo inay u diyaarsan yihiin in ay gebi ahaanba toogtaan Faysal Cabdi Bootaan oo la sheegayo in hogaanka sare ee SSC iyo kuwa Hiilartiba laga dhowr sugayay inay bixiyaan amar ku gudaaman in la toogto Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil dhowr ah. Hase yeeshee qaybtood waxaa la sheegayaa in hogaanka SSC ay isku fara saari karaan gudaha maxkamadda, maadaama la sheegayo in uu ka dhexeeyo khilaaf xoogan oo ku gudaaman sida laga yeelayo Faysal Cabdi Bootaan ee askar dhowr ah, iyadoona qaarkood la sheegayo inay soo jeedinayaan in xabsi daa'in lagu xukumo Faysal Cabdi Bootaan, halka sidoo kale dadka kale ay sheegayaan in la toogto Faysal Cabdi Bootaan laguna aaro shacabkii iyo sidoo kale abwaankii weynaa Jaamac Kadiye ee duqeynta ay kula beegsadeen. Waxaana intaasi sii dheer in bannaanka u keenay xogo dhowr ah ku gadaaman dagaalka gobolka Sool, isagoona sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu wakiil ka yahay ciidamada SNM-ta Somaliland ee abaabulka xoogan ka geysanayay qaybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaana la sheegayaa in xaaladaas awgeed Muuse Biixi Cabdi oo si weyn kaga xanaaqay hadalkii kasoo yeeray Faysal Cabdi Bootaan, isagoona sheegay in marnaba uusan ka filan in siraha ciidamada SNM-ta Somaliland uu la wadaago SSC iyo sidoo kale kuwa Hiilarti. Durbana waxaa soconaya kulamo kala duwan oo lagaga hortagayo arrimahaas iyo sidoo kale in la bedelo qorshahoodii dagaal ee gobolka Sool, maadaama uu fashilay Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale askartiisa. Waxaana la sheegayaa in Muuse Biixi Cabdi goordhaweed oo isugu yeeray shir degdeg ah inay yeeshaan hogaanka sare ciidamada SNM-ta Somaliland iyo sidii duulaan loo qaadi lahaa. Waxaa la sheegayaa in uu isugu yeeray hogaankiisa oo qayb ka yahay taliyaha ciidamada difaaca Nuux Taani, iyadoona lagu wada ballamayo arrimo dhowr ah oo qayb ka tahay in la qaado dagaal toos ah kaas oo aan kasoo laabasho lahayn ilaa laga gaarayo magaalooyin ay qayb ka tahay Laascaanood, Gooja Cadde iyo sidoo kale Samakaab. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in qaybtood ciidamada SNM-ta Somaliland uu jiro isfaham aada u xoogan oo ku gadaaman cidda maamuleysa dagaaladaas iyo sidoo kale cidda laga amar qaadanaya, maadaama la sheegayo in Nuux Taani taliyaha ciidamada difaaca Somaliland xilligan eedeymo kala duwan ay dul roganayaan.
Lagana cabsi qabo in dhabarjibin xoogan ciidamada SNM-ta Somaliland u geysto. Waxayna taasi keenaysaa, sida ila muhiim ay noo xaqiijiyeen, in inta badan dagaalka ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Sool ciidamada SNM-ta Somaliland ay isaga baxaan furimaha dagaal, maadaama si weyn loo dhowr sugayo in Muuse Biixi Cabdi oo xilligan ka dhaweeyo go-aankiisa. Hase yeeshee, ilo muhiima waxay xaqiijinayaan in Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa dhammaan uu ku amray inay dagaalka galaan, islamarkaasna isagoo hogaamin doono dejinta qorshaha dagaal ee gobolka Sool sidii lagu qabsan lahaa, isagoona sidoo kale si weyn la sheegayo in xilligan uu doonayo inuu magacaabis cusub sameeyo, isku shaandhayn ku aadan ciidamada SNM-ta Somaliland saraakiisheeda hogaaminaysa oo qayb ka yahay in la bedelo taliyaha ciidamada difaaca Nuuxtaan, oo la sheegayo in isagu inta badan uu ka janjeerayo sidii dagaallo xoogan uu u qaadi lahaa. Waxaana soconaya kulamo kala duwan oo arrimahaasi ku gadaaman iyo Muuse Biixi Cabdi in saacadaha soo aadan uu hogaamiyo dagaal ka dhici doono furimaha dagaal ee gobolka Sool. Si gaar ahaaneed shirkiisi jaraa'id waxa uu kusoo hadal qaaday. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaana ciidamadiisa si gaar ahaaneed kula dardaarmay in xilligan cabsida ay iska bixiyaan, maadaama la sheegayo in qeybtood si weyn ay kaga cabsanayaan ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa Hilartin gacanta ay ku dhigaan, isagoona sidoo kale kula dardaarmay ciidamadiisa in ay xilligan u hoggaansamaan amarada kala duwan uu soo saarayo. La sheegayo in qorshe xilligan degan uu wado, kaas oo laga yaabo in uu guuleysto, islamarkaasna tallaabo cad oo ka qaado furimaha dagaal ee gobolka Sool ciidamada SSC ee kuwa Hilarti ku sugan. Sidoo kale ciidamada waxa u ballan qaaday in diyaaradaha dagaal Jabuuti iyo sidoo kale Taiwan ay taakuleen doonaan dagaalada dhanka dhulka ee lala gali doono ciidamada SSC iyo kuwa Hilarti, isagoona sheegay in saacadaha soo aadan guulo uu ka doonayo dhammaan ciidamada SNM-ta Somaliland hogaankooda hogaaminayo, isagoona ballanqaadyo kala duwan marba marka ka dambeysa u sameynayo sidii lagaga guuleysan lahaa ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwii Hilarti, maadaama Muuse Biixi Cabdi isagu ay yihiin ciddii inta badan eedeymaha kala duwan ay dul roganayaan oo ku gadaaman in uu si weyn kaga gaabinayo dagaalka ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Sool iyo in ciidamada SNM-ta Somaliland guuldarrooyin ay kasoo hoynayaan dagaaladaas. Waxaana intaasi sii dheer in Muuse Biixi Cabdi isagu sidoo kale dhowaan safar qarsoodi ah mar labaad uu ku tagi doono magaalada Jabuuti, isagoona kulamo la qaadan doono hogaanka ugu sareysa ciidamada Jabuuti, kaas oo kala hadli doono xaaladda gobolka Sool iyo sidii ciidamada SNM-ta Somaliland ay ugu taakuleyn lahaayeen dhanka diyaaradaha oo la rumaysan yahay saacadaha soo aadan guulo isdaba jooga furimaha dagaal ee gobolka Sool ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwii Hilartiba lagaga soo hin doono. Islamarkaasna waxaa la sheegayaa in Muuse Biixi Cabdi uu daneynayo in gacanta lagu dhigo Cabdi Madoobe oo ka mid ah hogaanka ugu sarreeya ciidamada SSC iyo kuwii Hilarti, oo la sheegayo in isagu uu yahay cidda inta badan guulaha tirada badan kasoo heynaysa furimaha dagaal, islamarkaasna gacanta ku dhigtay taliye Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale askartiisa. Waxaana la sheegayaa in wacd ay ku mareen ciidamada SNM-ta saraakiishooda inay dhammaan cagta mari doonaan fariisimaha kala duwan SSC iyo kuwii Hilarti. Guud ahaana daawad anaga intaa barnaamij waraadkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo sar. Nabadgelyo.